بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعينه على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على سيدنا محمد النبي الأمين وعلى آله وصحابته أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, kusoo dhowaada koorsadii aynu ku baranaynay barashada tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Darsigii hore, walaalayaal, waxaynu ku baranay ma huwa alqur'aan, Qur-aanku muxuu yahay, iyo tacriifintii iyo qeexidii Qur-aanka Kariimka, iyo culumta kala duwan ee ku diiwaan gashan kitaabkan weyn ee Qur-aanka Kariimka. Insha Allah maanta si toosa ayaynu u gudageli doonaa fasiraadda Qur-aanka, inagoo ugu horraysiinayna Suuratu Alfaatixa. Dhowr qodob ayaynu ka warrami doonaa. Qodobka koowaad, Suuratu Alfaatixa magacyadeeda waynu ka warrami doonaa. Laba, Suuratu Alfaatixa fadligeedana waynu ka warrami doonaa. Saddex, al isticaada waxaa loo yaqaana ama in shaydaanka la yska naaro, ayadana waynu ka warrami doonaa fadligeeda iyo qaabka uu qofka muslimka isaga naarayo shaydaanka. Afar, waxaan kaloo ka warrami doonaa bisinka iyo markaa waxa weeye fadligiisa iyo isagana qaabkii aad u akhrinaysay iyo tafsiirkiisii intaba waynu baran doonaa insha Allahu tacaala. Ugu horeyn aynu ku bilowno magacyada loo yaqaano Suuratu Alfaatixa. Magacyo badan ayay leedahay Suuratu Alfaatixa. Waxa ugu horeeya Alfaatixa ayaa la dhahaa suuraddan. Alfaatixa sababta loogu bixiyena waxa weeye waa lagu furfurtaa, macnaheedu waa furfurasho, waana lagu furfurtaayo Qur-aanka markii la qorayey ayaa lagu furfurtay. Waa kow, maaha suuraddii ugu horreysay nebiga kusoo degtay ee qoraal ahaan markii la qorayey ayaa lagu furfurtay Suuratu Alfaatixa. Waa kow. Laba, Suuratu Alfaatixa waxaa lagu furfurtaa tilaawada iyo qur-aan akhrinta salaada markaad ku jirtid, oo salaad kasta waa la akhriyaa, ta sunnada ah iyo ta waajibka ah labadaba. Marka waa labada dhanba waa furfurasho. Qur-aankiina markii la qorayay waa lagu furfurtay, salaadana waad ku furfuranaysaa tilaawadii iyo qur-aan akhrintii. Marka waxaa loo bixiyey Suuratu Alfaatixa. Waayahay, magaca labaad ee ay leedahay waa Ummu Alkitaab. Ummu Lkitaab oo macnaheedu ay tahay hooyadii kitaabka Qur-aanka, oo hooya bay u tahay oo ama hoy bay u tahay. Way noo soo socotaa inagoo fasiraadeeda iyo wixii looga jeedo. Sidoo kale waxaa loo yaqaanaa magaca saddexaad Ummu lqur'aan, oo tii horun bay la macno tahay, waa hooyada Qur-aanka weeye Suuratu Alfaatixa weeye. Magaca afaraad ee loo yaqaano waxa weeye Asabc Almathani. Asabc Almathani, toddobada soo noqnoqda. Maxaa loogu bixiyey toddobada soo noqnoqda? Waxaa loogu bixiyey Suuratu Alfaatixa waxay ka kooban tahay toddoba aayadood bay ka kooban tahay. Toddobada aayadoodna waa kuwa soo noqnoqdo, soo laablaabta. Salaad kasta, rakcad kasta markaad tukanaysid waad akhridaa toddobada aayadood. Waa kow. Laba, sidoo kale toddobadan aayadood ee Ilaahay uu ku soo koobay Suuratulfaatixa waxay koobsadeen oo ay ka warramayaan macnaha Qur-aanka Kariimka guud ahaan, macnihiisoo dhan bay ka warramayaan. Marka waa fahras baynu dhihi karaynaa, ama waxaynu dhihi karaynaa waa macnihii guud ee Qur-aanka Kariimka ah oo dhan. Sidaa aawadeed waxa uu Alla ugu magacaabay, Ilaahay baa ku magac daray suuradda Asabca Almathani ayuu Alla uu ku magacaabay subxaana wa tacaala. Sidoo kale magac kale ayay leedahay. Magacaasina waa magaca shanaad ee aynu loo yaqaano, waana Alqur'aan Alcadiim, Qur'aanka weyn waxaa loo yaqaanaa Suurat Alfaatixa, waa magacay leedahay. Magaca lixaad ee Suurat Alfaatixa loo yaqaano waxa weeye Alxamdu. Sababtuna waxa weeye aayadda labaad ee ay Qur-aanka Suurat Alfaatixa ay ka bilaabanto ayaa ah Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Sidaa awgeed Alxamduna waa loo yaqaana. Magaca toddobaad ee loo yaqaano Suurat Alfaatixa waxa weeye Ashifaa. Waa shifo, waa caafimaad ayaa ku jira, oo ciddii akhrisata shifay u tahay. Shifadaa isaga iyo caafimaadka isagu ha dareema ama yaanu dareemin, ama ha arko ama yaanu arkin, laakiin shifo ayay u tahay si toosa iyo si dadbanba. Sidoo kalena sunta inteeda badan insha Allah dawa ayay uga tahay. Sidoo kale waxaa loo yaqaanaa magaca ah Asalaah. Asalaah oo Ilaahay baa u bixiyey taana. Xadiisulqudsigii waa kii ahaa: "Qasamtu asalaata baynii wa bayna cabdii nisfayn." Waxaan u qaybiyey asalaa, salaada oo looga jeedo Suuratu Alfaatixa waa magaceede, ayaan u qaybiyey laba qaybood. Qaybna addoonkaygaa iskale buu Rabbi yidhi, qaybna Ilaahay baa iskale. Waayo, waa magac kaloo ay leedahay. Magaca sagaalada ay leedahay waxa weeye Alruqya, tii wax lagu tufayey Ee qofka xanuunsanaya lagu tufaayey. Waa kii nebiguna uu lahaa xadiiskii saxiixa ahaa: "Wamaa adraaka, wamaa yudriika annaha ruqya?" Maxaa ku ogeysiiyey, saxaabi yahow, in Faatixadu ay tahay ruqyo oo lagu tufo qofka xanuunsanaya? Maasha Allah. Sidoo kale magaca 10aad ee loo yaqaano Suurat Alfaatixa waxa weeye Alkaafiya ama Alwaaqiya. Alkaafiya waa mid isku filan oo Qur'aanku aanu ka maarmaynin, waa kow. Sidoo kalena, walaalayaal, adigana way kugu filan tahoo dee salaadaha markaad akhridid keligeed, mararka qaarkood haddaad keligeed akhridid salaadaha sunnahoo kale ama labada ragcadood ugu dambeeya salaadaha waajibka, kugu filan. Subxaan Allah. Sidoo kalena, walaalayaal, Alwaaqiya baa loo yidhaahdaayo waa mid ku ilaalinaysa oo ku daryeelaysa oo ku waardiyeynaysa weeyi. Subxaan Allah. Magacyo badan bay leedahay. Magacyadanna qaarna Ilaahay baa u bixiyey subxaana wa tacaala, qaarna nebigii Ilaahay baa u bixiyey, qaarna saxaabadii rasuulka Ilaahay baa u bixisay, qaarna taabiciintii iyo culummadii islaamka ayaa u bixiyey. Suuratulfaatixa, walaalayaal, waxay soo degtay ama ku soo degtay nebiga isagoo magaalada Maka jooga. Marka waa suuratun makiya, waa suuro makiya weeye, Maka kusoo degtay. Waxay ka kooban tahay 7 aayadood ayay ka koobantahay. Waxay kaloo ka kooban tahay 25 kelimo ama 25 eray ayay ka kooban tahay. Waxay kaloo ka kooban tahay 113 xaraf ayay ka kooban tahay. Walaalayaal, aynu u gudubno fadliga ay leedahay iyo dheeraadka ay leedahay Suuratu Alfaatixa. Walaalayaal, Suuratu Alfaatixa fadli weyn ayay leedahay. Fadligeedana xalqo keliya kuma soo koobi karayno, laakiin waynu midhmidhun baynu ka bidhaamin doonaa. Ugu horeyn, Suuratu Alfaatixa waa acdam suura fi lqur'aan. Suuradda ugu weyn Qur'aanka kariimkii waa Suuratu Alfaatixa wey. Waxaana u daliila xadiiskii Imaamu Axmed raximah llah uu soo saaray ee saxaabigii Abu Saciid Almucalla radi allahu canhu uu soo warinayay ee uu lahaa: "Anoo salaada ku jira ayaa nebigiibaa ii yeedhay, dabadeedna waan ajiibi waaye nebigii. Markii aan salaada ka baxay baan u tegey, markaasuu nebigii igu dhahay: 'Maxaad ii ajiibi weyday?' Markaasaan idhi," buu yidhi, "salaad baan ku jira, rasuulka Ilaahayow." Nebigii baa wuxuu ku dhahay saxaabigii: "Miyaanad maqlin inuu Alla uu leeyahay: 'Yaa ayuha aladiina aamanuu istajiibuu lilahi walirasuuli idaa dacaakum lima yuxyiikum'? Kuwa Ilaahay rasuulkiisa rumeeyayow, haddii Ilaahay iyo rasuulkiisu idin yeedhaan, ajiiba markuu idinku yeedho wax idin noolaynaya." Markaa wuxuu dhahay saxaabigii, nebigii wuxuu kaloo igu dhahay: "Waxaan ku barayaa acdam suura fi lqur'aan, suuradda ugu weyn Qur'aanka kariimka, intaanad masaajidka ka bixin baan ku barayaa," buu yidhi. Kadibna wuxuu dhahay nebigii gacantuu i qabtay. Markii uu nebigu uu doonay inuu masaajidka ka baxo ayaan ku dhahay: "Rasuulka Ilaahay, waxaad igu tidhi waxaan ku barayaa suuradda ugu weyn Qur'aanka kariimka ee ii sheeg buu ayaan ku dhahay," buu yidhi. Wuxuu dhahay markaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam: "Suuradda ugu weyn Qur'aanku waxa weeye Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin weeye. Waa acdam suura fi lqur'aan, waa suuradda ugu weyn Qur'aanka. Sidoo kale waxa weeye Asabca almathani, waa toddobadii soo noqnoqonaya Ilaahay Qur'aanka uu ku sheegay subxaana wa tacaala. Sidoo kale waxa weeye Alqur'aan alcadiim, Qur'aanka weynna weeye, waa Suurat Alfaatixa weeye. Sidoo kale waa kuwii Alla weysiiye weeye, waa waxa weeye Alqur'aan alcadiim aladii uutiituhu, waa Qur'aanka weyn ee uu Alla weysiiyey." Sidaasuu dhahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Sidaa aawadeed, walaalayaal, xadiiska saxiixa Imaamu Axmed uu soo saaray wuxuu tilmaamaysaa in suuradda ugu weyn Qur'aanka kariimku ay tahay Suuratu Alfaatixa ay tahay. Sidoo kale fadligeeda, walaalayaal, waxaa ka mid a in Suuratu Alfaatixa iyo khawaatiimu Suurati Albaqara, aayadaha ugu dambeeya Suuratu Albaqara, labadaasi ay yihiin laba nuur oo la siiyey rasuulka Ilaahi calayhi salaatu wasalaam. Cid isaga ka horraysay rasuulkana cidi ma siinin, lama siinin. Oo Suuratulfaatixa kumay soo degin kutubtii nebiga ka horreeyey ee Towraad lahayd oo Injiil lahaa oo Zabuur lahaa oo suxufu Ibraahiima wa Muusa lahaa oo suxuftii Nebi Shiit calayhi salaam lahaa, ma kumay soo degin. Keliya waxay ku soo degtay Qur'aanka kariimka ah ee weyn. Sidaa aawadeed buu rasuulku wuxuu leeyahay isagoo aada ugu faraxsan: "Waa Qur'aanka weyn ee la isiiyey, waa Suurat Alfaatixa," buu leeyahay rasuulku sala Allahu aleyh wasalam. Sidoo kale, walaalayaal, suuraddan weynideeda iyo fadligeeda waxaa ka mid a in salaada Ilaahay loo tukanayo aanay ansaxaynin, kaana ansaxayn haddii aanad ayada akhrinin. Laa salaata liman lam yaqra' faatixata alkitaab. Salaad ma lihid haddaanad akhrinin Faatixada, haddaanad akhrinin. Sidoo kale xadiiskii saxiixa Imaamu Muslim wuxuu tilmaamayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam Qofkii ka taga Ummul Qur'aan oo ah Faatixada, qofka ka taga isagoo salaada ku jira, kaa salaadiisu uma dhammaystirna, salaadaad uma dhammaystirna, kumana ansaxayso. Sidoo kale walaalayaal, fadligeeda iyo weynideeda waxaa ka mid a Suurat Alfaatixa in ay tahay duco iyo wada sheekaysi ay tahay, oo waxaad la sheekaysanaysaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaad la sheekaysanaysaa. Oo xadiiskii saxiixa wuxuu leeyahay, nebigaa dhaha, rasuulka Ilaahay, waxaan u jeedan, Ilaahay baa wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: "Qasamtu salaata baynii wa bayna cabdii nisfayn." Waxaan u qaybiyey Faatixada laba qaybood, qaybna addoonkaygaa iska leh, qaybna Ilaahay baa iska leh. Oo addoonku markuu dhaho "Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin", Ilaahay baa mahad iskale, Rabbiga caalamiinta, markuu addoonku sidaa uu dhaho, Ilaahay baa u jawaabayo, wuxuu leeyahay: "Addoonkaygii baa imahadiyey, xamadanii cabdii, addoonkiibaa imahadiyey." Sidoo kale addoonku markuu dhaho "Alraxmaani alraxiimi", Ilaahu naxariista guud iyo naxariista gaarka iskale, Ilaahay baa u jawaabayo, wuxuu dhahayaa: "Athnaa calaya cabdii", addoonkaygii way ammaanay. Sidoo kale addoonku markuu dhaho "Maaliki yowmi ddiin", Rabbiga mulkiyey maalinta qiyaame, markuu sidaa dhaho ayuu Alle u jawaabayayo, wuxuu leeyahay: "Majadanii cabdii", addoonkaygii wuu i weyneeyey. Addoonkii markuu dhaho "Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin", ilow adaan keligaa ku caabudaynaa, keligaana kaalmo ku weydiisanaynaa, markuu sidaa dhaho ayuu Ilaahay wuxuu leeyahay: "Taas ayaa aniga iyo addoonkayaga noo dhexaysa oo cibaadada ah, waa xadhiggii aniga iyo isaga noo dhexeeyey." Markuu addoonku dhaho "Ihdina siraata almustaqiim, siraata aladiina ancamta calayhim, gayri almaqduubi calayhim wala addaaliin", sidaa markuu addoonku dhaho, Ilaahay ou nagu hanuuni jidka toosan, jidkii kuwii aad u nicmaysay ee aan ahayn kuwa baadiyoobay iyo kuwaad u cadhootay Yahuudda aan ahayna, jidkii toosnaa nagu hanuuni, markuu addoonku sidaa ku ducaysto ayuu Ilaahay wuxuu dhahayaa: "Tan addoonkaygaa iskale, addoonkayguna wuxuu i weydiistay wuu helayaa." Subxaan Allah. Marka weynideeda waxaa ka mid iyo fadligeeda waaba wada sheekaysi idin dhex maraya adiga oo addoonkii ahaa iyo Ilaahay subxaana wa tacaala markaad salaada ku jirtaan. Sidaa aawadeed waxaa muhiima markaad akhrinaysid inaad qaab degan oo dhimirsan oo dabacsan oo tajwiid le aad u akhridid, marka si wada sheekaysigaasi uu kugu dhammaystirmo. Marka intaan Qur-aanka la bilaabin, walaalayaal, ka hor waxa wanaagsan in la iska naaro shaydaanka, in la iska naaro oo Ilaahay laga magan galo sharka shaydaanka la fogeeyey. Ilaahay baana ina faray subxaana wa tacaala sida oo wuxuu Rabbi yidhi: "Faidaa qara'ta alqur'aana fastacid billahi min ashaytaani alrajiim." Mu'min yahow ama gabadh yahay mu'minadda ahi, markaad rabto inaad bilowdo Qur'aan akhrinta, Ilaahay ka magan gal sharka shaydaanka ayuu Alla dhahay subxaana wa tacaala. Qaababka marka Ilaahay looga magan gelayo way kala duwan yihiin, walaalayaal, qaabab kala duwan baa jira. Waxa ugu fiican sida kusoo aroortay xadiiskii saxiixa ah ee nebigeenu markuu salaada uu u kaco ayaa wuxuu dhihi jiray: "Acuudu billahi samiici alcaliimi min ashaytaani alrajiim, min hamzihi wa nafkhihi wa nafhihi." Sidaasuu dhihi jiray rasuulku calayhi salaatu wasalaam, oo macnaheedu tahay: acuudu billaahi, Ilaahay waxaan ka magan gelayaa, assamiici alcaliimi, Allahaasoo maqal badan oo cilmi badan, waxaan ka magan gelayaa, min ashaytaani alrajiimi, shaydaankii la fogeeyey, oo min hamsihi, waswaaska shaydaankan ka magan galay Alle, oo waa min nafkihi, yani wa nafkihi, iyo sidoo kale kibirka shaydaanka, kibirka uu dadka uu geliyo shaydaankuna Ilaahay baan magangelyo ka weydiisanaya, wa naftihi, iyo markaa shaydaanka sixirkiisa iyo balaayooyinkiisa iyo shicrigiisa iyo gabayadiisa iyo balaayooyinkiisa o dhan Ilaahay baan ka magangelaya. Saasaad ku ducaysanaysaa. Qaabab kalena, walaalayaal, way jiraan oo wanaagsan oo loo akhriyo, markaa iyadana loo akhriyo waxa weeye isticaadada ama Ilaahay looga magan galo shaydaanka sharkiisa. Sidoo kale isticaadada Qur-aanka oo keliya lama akhrinayo, xaalado kalena waa la akrinaya. Matalan qofku markuu cadhoodo waad akrinaysa, marka haddaad cadhooto shaydaankaad iska naaraysa. Waxaana u daliila xadiiskii saxiixa Saxiix Albukhaari kusoo arooray ee nabigeena calayhi salaatu wasalaam laba nin oo saxaabadiisa ka mid a baa isku qabsaday, agtiisa isku qabsaday. Marka way iscaayeen, mid baa cadhooday, wejigiisii wuu casaaday, wuu cadhooday, macnaa guduud, wuu casaaday oo cadho badan ayaa wejigiisa ka muuqatay. Nebigiibaa wuxuu dhahay marka: "Waxaan garanayaa eray ama kelmad haddii uu dhaho ninkaa cadhaysani uu waxa uu naftiisa ka helayo cadhada ah ay ka tegayso." Subxaan Allah. Wuxuu dhahay nebigu, ereygaasina waxa weeye: "Acuudu billahi min ashaytaani arajiim."
Hadduu acuudu billahi min ashaytaan arajiim uu dhaho oo Ilaahay uu ka magan galo sharka shaydaanka, cadhadiina way kaa tegaysaa. Walaalayaal, culammada islaamku waxay dhaheen in shaydaanka qofku inuu iska naaro waa mustaxab, waa la jecel yahay, oo qofku haddii uu ka tago kuma dembaabayo. Waxaana ereygaa soo arooriyey oo soo guuriyey Xaafid Ibnu Kathiir raximahullah. Sidoo kale walaalayaal, markaad shaydaanka iska naaraysid, walaalayaal, sare ayaad u qaadi karta oo waxaad dhihi kartaa acuudu billahi min ashaytaani arajiim, codkaagaad sare u qaadaysa. Ama walaalayaal, hoosna waad u dhigi kartaa, acuudu billahi min ashaytaan arajiim, hoos baad u dhigi kartaa. Labadaba way ku ansaxaysaa wey. Xikmadda markaa Ilaahay looga magan gelayo sharka shaydaanku waa maxay? Xikmaddu waxa weeye walaalayaal, adigu bani aadan markaad tahay, shaydaanka miyaad aragtaa? May. Laakiin shaydaanku wuu ku arkaa. Innahu yaraakum huwa wa qabiilahu min xaytu laa tarawnahu. Iyagu way idin arkaan shayaadiintu, idinku se ma aragtaan. Sidaa aawadeed sharkii shaydaankii aanad arkaynin, oo shaydaanka jinka ah oo aadan arkaynin, iyo shaydaanka insiga wuxuu kuu maleegaya aanad arkaynin, ayaa markaa waxa aad ka magan gelaysaa allihii arkaya shaydaanka, ee shaydaankuna isagu ee shaydaankuna aanu alle arkaynin. Subxaan Allah, waa taa xikmaddu. Adigu ma aragtid shaydaan, ma arkaysid, isagu wuu ku arkaa. Marka waxaad magan gelaysaa allihii arkaya shaydaanka, shaydaankuna aanu alle arkaynin. Subxaan Allah. Waaya, haddaba tafsiirka bal haddaba shaydaanka qaabka loo naarayo macnaheeda guud aynu u nimaadna ama dul istaagno. Acuudu billahi min ashaytaani arajiim markaad tidhaahdo walaalayaal, waa maxay macnaheedu? Acuudu billaahi macnaheedu waa maxay? Acuudu billahi macnaheedu waxa weeye Ilaahay baan magangelyo weydiisanaya. Magangelyada waa maqasheen, magangelyo siyaasadeed buu qofkaasi halkaa ku jooga. Magangelyadu waa in shar iyo dhib lagaa difaaco, ammaan iyo nabadgelyana aad heshid ayaa magangelyo la dhahaa. Marka markaad leedahay acuudu billahi, waxaad leedahay Ilahu iga difaac sharka, iyo waxaad iga difaacdo iga ilaalisaa dhibaatooyinka, sidoo kalena nabadgelyo iyo ammaan isii oo iga sii sharka markaa waxaan soo socda aad ka magangelaysid Ilaahay. Marka acuudu billahi macnaheedu waa maxay? Ilow adan kaa magangelaya. Min ashaytaani, shaydaanku waa maxay? Shaydaanku walaalayaal waxa weeye waa bimacnaa shaytana, ficilkaasu ka yimiyo, waa wax bacuda, waa wax fogaaday, waa wax fogaaday oo wuxuu la fogaaday xumaan ayuu la fogaaday. Sidoo kalena naxariistii buu ka fogaaday Ilaahay subxaana wa tacaala. Shaydaankuna insi iyo jinba labadaba wuu noqon karaa, oo Ilaahay baa Qur-aanka ku sheego, wuxuu yidhi shayaatiina alinsi waaljinni yuuxii bacduhum ilaa bacdin. Shaydaanka jinka ah iyo shaydaanka insaanka bani aadamka ahi barhkoodba barhka kale isu waxyoodaana wax isu sheeg sheegaan, walciyaadu billah. Sidaa aawadeed waa ku kasta, insaan ha noqdo ama jin ha noqdo, kastoo shar lahoo insaanoo shaydaanoobay iyo jin kastoo shaydaanoobay oo shar leh ayaad Ilaahay ka magan gelaysaa oo ka fogaaday naxariista Ilaahay wey. Alrajiimi maxaa looga jeeda? Alrajiimi waxa weeye walaalayaal, turida min raxmat illah, waa mid laga caydhiyey oo laga dayriyey naxariista Ilaahay laga dayriyey, walciyaadu billahi rabbi alcaalamiin. Marka waa sifo shaydaankaasi uu leeyahy oo Ibliis iyo inta la maca ahi, walciyaadu billah, Ilaahay baa ka dhaariyey oo ka fogeeyey oo markaa waxay weeye, cafwan, iga raali oo markaa ka dhaariyey baan ujeeda, cafwan, ama ka dayriyey Ilaahay markaa naxariistiisii. Waayahay walaalayaal, macnaha guud ee isticaadada ama in Ilaahay shaydaanka laga magan galo, sharka shaydaanka laga magan galo, macnaheeda guud aan akhrina. Marka tidhahdid acuudu billahi min ashaytaani arajiim, macnaheedu muxuu noqonaya? Macnaheedu wuxuu noqonayaa Ilaahay waxaan ka magan gelayaa sharka shaydaanka la fogeeyey ee naxariista Ilaahay laga dheereeyey ayuu noqonaya. Waayo, haddii aynu isticaadadii intaa kaga baxno, waxaynu u gudbi doonaa, cafwan, waxbaan ku saxday baan malaynaya. Waxaan u gudbi doonaa insha Allahu tacaala bisinka ayaan u gudbi doonaa. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Walaalayaal, iyadana fadli bay leedahay iyaduna. Horta bismi illaahi araxmaan araxiim waa badh ka mida ama waa aayad, qayb aayad ka mida oo ku soo aroortay Suuratu Namli, innahu min Sulaymaana wa innahu bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa qayb aayad ka mid ah Suuratu Namli.
Sidoo kale walaalayaal, suuradaha kalena markay bilaabmayaan bisinkay ku bilaabmaan. Marka culimmadu way isku khilaafeen. Qole waxay tidhi bisinkan suurad kastaba ku bilaabmaya sa waa aayad ka mida suurad kasta ayay culimmada qaar ay dhaheen. Culimmadii kale waxay dhaheen maya e aayad sideeda u madax bannaan ma ahee, waa qeyb aayadda ugu horreysa suuraddaasa ka mida. Qolo kale waxay tidhi maya, bisinku sidiisaba ama bisinka ugu horeeya ee lagu bilaabayo suuraduhu aayadba maaha, ee waxa loogu talagalay in lagu kala sooco suuradaha. Qolo kale waxay tidhi walaalayaal, bisinku waxa weeye aayad ka mid ah qur-aankoo sideeda u madax bannaan, marka laga reebo Suuratu Tawba ama Suuratu Lbaraa, iyadu bisin male, laakiin suuradaha kale oo dhan baa leh. Suuratulfaatixana waa aayad ka mida. Xadiis baa jira markaa walaalayaal, Abu Daawuud uu soo saaray raximahullah, oo Ibnu Cabaas radi allahu canhuma uu leeyahay nebigu muu garanaynin siduu u kala sooco suuradaha qur-aanka ilaa ma iyo ay ka soo degtay bisinku. Markii bisinku soo degay ayuu nebigu kala soocay suuradihii. Suuraddani waa Suuratulbaqara, marka laga soocayo waxaa la akhrinayaa bisinkii oo Suuratu Ali Cimraan ayaa loo gelaya, wahaakada. Marka walaalayaal, markaa culimo badan ayaa qabtaa in bisinku uu ka mid yahay suurad kastaba inuu ka mid yahay marka laga reebo Suuratu Tawba. Waxaa ka mid a saxaabadii rasuulkii sidaa qabtay Ibnu Cabaas radi allahu canhuma, Cabdillahi ibni Cumar radi allahu canhuma, Abu Hurayra. Taabiciintii iyo culimmadii waaweynada islaamkana waxaa ka mid a Imaamu Shaafici raximahullah iyo Imaamu Axmed Ibnu Xanbal, imaamu ahli sunna. Way qabaan. Culimo kaleo dabcan dee ku khilaafsanna way jiraan, oo inaga sheegnay inay tahay arrin la isku khilaafayba. Bisinka walaalayaal, sidoo kale waxaa la isku khilaafay marka la akhrinayo salaada dhexdeeda, masanaan u qaadaa mise hoos baan u dhigaa? Subxaan Allah, waa masale iyaduna khilaafiye ah oo laysku khilaafo weye, oo hadallo badan baa jira, laakiin culummadu mid keliya ayay isku waafaqsan yihiin oo ah ama sare adeer u qaad ama adeero hoos u dhigo, labadaba salaaddu way ka ansaxaysaa. Walilahi alxamdu, Ilaahay baana mahadda iskale waafajiyey culummada islaamka sida. Marka haddaad sare u qaadidna way ka ansixi, haddaad hoos u dhigtidna way ka ansixi. Bisinku walaalayaal, isaga laftigiisu fadli buu leey iyo dheeraad u gaaro buu leeyahy walaalayaal bisinku. Oo walaalayaal, nabigeena xadiis saxiixa baa ka sugan oo wuxuu dhahay nebigu calayhi salaatu wasalaam, shaydaanka ha caayina buu yidhi, oo welibana ha dhihina tacisa shaydaanu, shaydaanku ha hoogo, sidaa ha dhihina. Haddaad sidaa dhahdaan shaydaanku wuu weynaanayaa, wuu weynaanayaa, wuu kibrayaa. Markaasuu wuxuu dhahayaa biquwatii saractuhu, awooddayda ayaan kaga adkaaday bani aadamkii muslimka isku sheegaya ayuu dhahayaa. Haddaad dhahdid, aad caydid ama shaydaanka aflagaadaysid. Hase laakiin waxaad dhahdaan buu dhahay rasuulku, bismillaahi dhaha. Markaad bismillaahi dhahdaan shaydaankii wuu yaraanayaa, wuu yaraanayaa, wuu yaraanaya ilaa inuu ka noqdo kadubaab, duqsi uu ka noqdo. Subxaan Allah. Markaa shaydaanka lacnadi maysid, caayina maysid, sababtoo ah wuxuu rabayba in uu dembi uu ku geliyo, waan isagina uu ku weynaanaya, uu ku kibrayaaba. Subxaan Allah. Markaa si uu duqsi iyo wax ka hooseeyaba u noqdiyo, bacteria iyo wax lamida, waxaad dhahdaa un bismillaahi un dhe. Sidoo kale walaalayaal, bisinka waxa fiican oo la jeclaystaa in la akriyo marka aad cuntada cunaysid. Bismillaahi, magaca Ilaahay baad ku bilaabaysaa iyo cuntadaad ku cunaysa. Sidoo kale marka aad suuliga gelaysid, bismillaah allahuma innii acuudu bika min alkhubthi waalkhabaa'ith waad akhrinaysa. Sidoo kale walaalayaal, markaad dharka iska bixinaysid waad akhrinaysaa, bismillaahi baad leedahay, oo waa kii nabigeenu lahaa sitru maa bayna acyun iljinni wa cawraati bani aadam bismillah wey. Xijaabka u dhexeeya shayaadiinta jinka ah ishoodii iyo cawrada bani aadamku waa bismillah. Bismillah haddaad dhahdid shaydaankii wuu indhabeelaya, waxba ma arkayo. Sidoo kale walaalayaal, waxaa wanaagsan in la akhriyo marka la gowracayo dabxiga, Ilaahay dartii aad wax u gowracaysid, bisinkaad ku gowracaysid. Sidoo kale xaaskaaga markaad xidhiidh gogoleed uu idin dhex marayo, bisinkaad ku qabanaysa, si ilmaha dhalanaya hadhow tole uu noqdo ilmo barakaysan oo Ilaahay magaciisa lagu bilaabay. Sidoo kale walaalayaal, waxaa wanaagsan inaad markaad gaadhi fuulaysid ama gaadiid inaad bisinka akhridid, markaad guriga ka baxaysid, markaad soo galaysid, markaad masaajid galaysid, mar walba xaaladahaaga magaca Alle ku bilow. Waa fadliga iyo wanaagga uu leeyahay bisinku weyn. Bisinka haddaba macnihiisa aynu nimaadnayo tafsiirkiisa walaalayaal. Bisinku waa aayad ka mida Suurat Alfaatixa. Bismi illaahi araxmaani araxiim markaad leedahay macnaheedu waa maxay? Bismi macnaheedu waa maxay?
Bismi macnaheedu waxa weeye ay abda'u biismi illaah, waxaan ku bilaabayaa magaca Ilaahay. Oo Malakul Jibriil baa wuxuu ku dhahay Nebiga Muxamedow, yaa Rasuul Allahi, rasuulka Ilaahay calayhi salaatu wasalaam, ibda biismi illah, ku bilow magaca Ilaahay, ku bilow. Marka bismi illahi macnaheedu waa maxay? Waxaa ku bilaaban oo aan ku bilaabayaa magaca Ilaahay baan ku bilaabaya. Arraxmaani, ama aan marka hore Allahu horta dul istaagno. Allahu waa maxay? Allahu waxa weeye, walaalayaal, waa magacu Ilaahay uu iska leeyahay, waana magaca ugu caansan, sidoo kalena magaca ugu weyna waa Alla uu leeyahay waa Allah, waa calam wey, waa magacu Alle uu iska leeyahay weeyaan. Ilaahayna magacyo fara badan ayuu leeyahay, asmaa aada wanaagsan iyo sifooyin wanaagsan oo fara badan ayuu leeyahay. Macnaheeduna maaha in ilaahyo fara badani ay jiraan, ee hal ilaah weeyaanoo magacyo fara badan leh iyo sifooyin fara badan Ilaahay uu ku sifoobay weeye. Arraxmaani Arraxiimi, walaalayaal, macnaheedu maxay noqonaysa? Arraxmaani bimacnaa waa raxmadda, waa garanaysaan, iyo naxariista, waa naxariis weeye. Waana laba magac iyo laba sifo oo uu Alla uu leeyahay subxaana wa tacaala. Labadan magace bisinku uu ka kooban yahay, Arraxmaani Arraxiim. Arraxmaani waxa weeye, culimmadu waxay ku fasireen waa raxmadda caamka ah ama naxariista guud ee Ilaahay u naxariisto cid walba uu abuuray makhluuqiisa ka mida, sida bani aadamka, xayawaanka, xasharaadka iyo wixii lamida. Wuu abuuraa, wuu quudiyaa, wuu arsaaqa, waa naxariis. Sidoo kale, walaalayaal, Arraxiimi maxay noqonaysa? Arraxiimi waxa weeye waa naxariis gaara, special, VIP. Somaydaan maqal? Qofkaasi waa VIP, very important person, waa qof aada u muhiima. Raxiim waa naxariista gaarka ahoo waxa iska leh dad aada u gaara oo aada u muhiima. Dadkaasina waa mu'miniinto. Ilaahay baa u gaar yeelay naxariista, maalinta qiyaamu ugu naxariisanaya mu'miniinta ugu naxariisanaya. Marka Arraxmaani macnaheedu waa maxay? Waa naxariista guud ee caamka ee Alla u naxariista cid walba. Arraxiimi waa naxariista gaarka ah ee uu Alla u naxariisanaya mu'miniinta wey. Magaca Arraxmaani ama sifada Arraxmaani Ilaahay bay gaar u tahay, cid la wadaagta ma jirto. Laakiin Arraxiimi Ilaahay wuxuu ku tilmaamay cid ka mida makhluuqaadkiisa, sida markaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Ilaahay baa ku tilmaamay bilmu'miniina ra'uufun raxiim. Wuxuu dhahay Alle subxaana wa tacala, Nebi Maxamed waxa weeye waa mid u tudhid badan una naxariis badan mu'miniinta, u naxariis badan oo u tudhid badan. Marka raxiimtii Ilaahay sifadii uu lahaa, sidoo kale Alla wuxuu ku sifeeyey Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Oo sifooyinka Ilaahay baa waxay yihiin sifo uu Alla uu gaar u leeyahay oo cid la wadaagta uunkiisa aanay jirin, iyo sifooyin kale oo Allana uu leeyahay, bani aadamka iyo makhluuqaad kalena ay ku sifaysan yihiin, laakiin Alla uu leeyahay ta dhamayska tiran. Tusaale ahaan deeqsinimada, Ilaahay waa kariim, waa deeqsi, laakiin bani aadamkuba deeqsi wuu noqon karaa. Dee dabcan isku mid ma noqonayso deeqsinimada Ilaahay iyo ta bani aadamku, oo ta Ilaahay waa tii dhammayska tirnayd ee kaamilka ahayd, haddana bani aadamkii laftigiisina waa deeqsi, waa la yska dhihi karaa. Sida aawadeed sifooyinka qaar, walaalayaal, qaar baa Ilaahay iska leeyaho cid ku sifaysan ma jirto, sida sifada khaaliqa, Ilaahay baa wax abuura. Sifooyinka gaar kalena Ilaahay waa ku sifaysan yaho tii dhammayska tirnida kaamilka ahayd buu leeyahay, makhluuqaadkiisa qaar ka midana wuu ku sifayn karaa, sida Nebi Maxamed ba loogu sifeeyey inuu yahay raxiimun, mid u naxariis badan mu'miniinta oo u tudhid badan. Macnaha guuda bisinkuna waxa weeye bismi illaahi araxmaani araxiim waxay noqonaysaa waxaan ku bilaabayaa magaca Allah, Allahaasoo naxariista, naxariista guud iyo naxariista gaarka ahba naxariista. Darsigeenna aynu maanta, walaalayaal, intaa kusoo koobno insha Allahu tacaala, innaga oo maalmaha soo socda dhammaystiri doonaa Suuratulfaatixa fasirkeedii insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.